Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu soo warramayaa xalay marar kale inay si daran u duqeeyeen gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday magaalooyinka waaweyn Tel Aviv, Ashdood iyo qaybo kale oo ka tirsan gudaha maamulka Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa si care leh uga falceliyey weeraradii ugu dambeeyey. Warbixin iyo macluumaad cajiiba oo ku saabsan duqayntii xalay mar kale Israa'iil ay la kulantay ayaanu qodobka ugu horreeya barnaamijka saaka idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah garabka military ururka Xamaas Al-Qassam ayaa xalay mar kale iyagana weeraro kale ku beegsaday ciidanka Israa'iil gudaha marinka Gaza. Laba weerar oo culus ayaa xalay mar kale Israa'iil ciidankeeda qabsaday, iyana waan idiin haynaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Wadahadalladii Israa'iil iyo Xamaas ayaa la filayaa maanta oo Axada in ay ka furmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkay wax marayaan iyana waan idiin haynaa. Qodobka ugu dambeeya, Maraykanka waxa uu dalbanayaa Xisbullah inay hubka dhigaan. Maxay tahay sababta? Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 11-ka bisha Muxaram sannadda 1447 taariikhda Hijriyada. Subax Axada, miilaadiyaduna waa 6da bisha toddobaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan Xuutiga dalka Yemen ayaa lagu soo warramayaa, sida Aljaziira iyo warbaahinada dhan ay qorayaan, weeraro ka mida weeraradii ugu adkaa xalay inay ku beegsadeen gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay mar kale in militariga Israa'iil ay nidaamka seeriga digniinta bixiya daafaha kala duwan ee Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah seeriga laga maqlay koonfur ilaa iyo waqooyi, bartamaha Israa'iil dhammaan. Waxaa la sheegay gantaalada xalay qaar badan oo ka mid ah, sida rediyoga militariga Israa'iil uu sheegayo, inay qabteen ciidanka Israa'iil. Laakiin dhanka kale waxaa lagu warramayaa qaar ka mid ah gantaaladaasi inay u gudbeen gudaha Israa'iil. Inkastoo uu yahay wax cusub weerarkan oo xalay un uu dhacay oo weli macluumaadka iyo arrimaha ku saabsan aanan si rasmiya loo haynin dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka ay geysteen, haddana waxaa loo arkaa gudaha Israa'iil inuu ahaa weerar xooggan oo aad looga maqlayey dhawaqa sawaariikhda ku dhacaysay gudaha Israa'iil, iyadoo sidoo kale la adeegsaday daroon. Dadka arrimaha si care leh uga falceliyey ama ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz. Katz waxa uu sheegay waxa ay Xuutiyiintu wadaan inay tahay waxaan loo adkaysan karaynin ee mudan in Israa'iil ay uga jawaab celin doonto sida ugu xooggan uguna kuleelka badan buu yidhi. Waxaynu u soo jeesan doonnaa buu leeyahay Xuutiga dalka Yemen oo aynu ka qaadi doonnaa tallaabo adag. Waxay u muuqataa Israa'iil inay aad ula rafanayso sidii ay uga jawaab celin lahayd weerarada dhiiranaanta leh, duqaynta aan kala go' lahayn ee Xuutiga ay ku beegsanayaan eeraboorada Israa'iil, dekadaha iyo goobaha muhiimka ah. Sida Aljaziira ay qorayso, Ansaara Sunna ayaa la sheegay tanii intii uu dagaalka Israa'iil dib ay uga bilowday weeraradeeda marinka Gaza, heshiiskii markii uu burburay oo ay ka baxday kadib, in ka badan 100 maalmood waxay Xuutiga ku garaaceen gudaha Israa'iil marka la isku daro gantaallo oo loo yaqaano ballistic missiles ama gantaalada riddada dheer ee halista ah gudaha Israa'iil in ka badan 53 gantaal ayaa lagu warramayaa inay ku dhufteen, waa 100 maalmood gudahooda. Taas oo macnaheedu ay tahay labadii maalinba maalin ugu yaraan inay duqayn Israa'iil kala kulmayeen uga imaynayso dhanka iyo Xuutiga. Gantaalada lagu dhuftay oo la sheegay inay yihiin kuwo casriya, qaybo badan oo ka mid ah waxa ay burbur gaarsiiyeen eraboorka weyn ee Israa'iil ee caalamiga ah magaalada Tel Aviv duleedkeeda ku yaalla ee loo yaqaano Ben Gurion, kaas oo la sheegay burbur xooggan in uu gaarsiiyey dhowr jeer in uu cancellation ama duulimaadyo bixi lahaa sababta duqaynta Xuutigu ay u kansalmeen. Hadda militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa shaqada ugu weyn ee u taalla inay tahay sidii ay Xuutiga ula dagaalami lahaayeen. Xuutiyiinta ayaa dhankooda iyagu sheegay wax heshiisa ay la galayaan iyo wadahadalla inaysan jirin Israa'iil, ay xirnaanaysa Baabu Mandab, duqayntana ay soconayso ilaa Gaza laga joojinayo go'doominta la geliyey iyo weerarada ku socdo. Waaye Arrintaa duqaynta Xuutiga weeraradii markaynu meesha uga gudubno iyo wararka la xiriiro, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka oo isna mar kale ku saabsan weeraro kale oo ay la kulmeen ciidanka Israa'iil gudaha magaalada Gaza maalmihii lasoo dhaafay, ama waxaan dhihi karnaa bilihii lasoo dhaafay. Waxa ay ciidanka Israa'iil kala kulmayeen weeraro iyo duqayman aanan markaa kala joogsi lahayn oo ay kala kulmayaan kooxaha iska caabinta. Haddii aan barnaamijkeenii ugu dambeeyey xalay aan ku soo qaadanay weerar ay sheegteen inay qaadeen kooxaha ka dagaalama Gaza, gaar ahaan Alquds, hadda waxa ay Xamaas sheegtay garabkeeda military Alqasaam in xalay laba weerar oo kala duwan ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza, kuwaas oo sheegeen inay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Alqasaam waxa ay sheegeen Khan Yunis, koonfurta Gaza, xalay weeraradaasi inay ku beegsadeen kolonyo ciidanka Israa'iil ah oo marayay meel ku taalla koonfurta. Hadda waxay u muuqataa koonfurta marinka Gaza inay aad u beddeshay Shujaaciye oo ahayd meeshii ugu dhibka badnayd kuna taalla waqooyiga Gaza bilowgii dagaalka. Hadda weeraradan, inkastoo dhimashada iyo tirada weli aanan la soo saarin oo sidii kii Xuutiga oo kale uu yahay weerar cusub oo xalay xilli dambe dhacay, waxay leeyihiin waxay ahaayeen laba weerar oo loogu yeeray weerarada mataanaha ah oo lagu beegsaday ciidamada Israa'iil oo bilihii u dambeeyey bilaabay ciidankooda inay sidii roondo oo kale Gaza ugu dhex wareegaan. Kooxaha iska caabinta war ay soo saareen waxay hore ugu sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku beegsan doonaan gudaha marinka Gaza meel walba ay joogaan, xerooyinkooda iyo god walba ay ku jiraan, ilaa inta ay ka faaruqinayaan marinka Gaza. Inkastoo wadahadalladii hadda ay furmayaan, waxaad moodaa labada dhinac in weerarada la xoojinayo. Dhanka Israa'iil, waxaa wararka ka imaanaya Gaza ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay islaba jibaareen weerarada iyo duqeymada ay ku beegsanayaan meelaha dadweynaha ay ku badan yihiin, oo ay mararka qaar sheegaan inay yihiin goobo ay ku dhuumanayaan kooxaha ka dagaalama Gaza. Laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka waxa ay dhammaan aad u cambaareynayaan weerarada iyo gantaalada ku dhacaya dadka shacabka ah. Waxaa aad u badanaya tirada dhimashada dadweynaha reer Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iilna sidoo kale ay jareen raashiinkii, taas oo sababtay baa laleeyahay macluul aad u daran inay ka jirto gudaha Gaza. Si kastaba ha noqotee, reer Falastiin dhimashada iyo dhaawaca gaaray way badan tahay oo dhib weyn ayaa gaaray, laakiin waxaan shaki ku jirin hadafkii ugu weynaa ay ahaa in reer Gaza xoog looga raaro marinka Gaza inuusan hirgelin, oo ilaa ay hadda ay reer Gaza intaasoo dhimasho iyo dhaawac uu gaaray ay weli ku sugan yihiin magaalo burburtay, koronto aan lahayn, raashin aan lahayn, warshado aan lahayn, goobo ganacsi oo rasmiya aysan jirin. Dadka qaar mararka qaar Aljaziira iyo warbaahinta waxay tabinayaan dad inay naftooda halis u gelinayaan qutulyoonka ay cuni lahayn meel raashin laga qaybinaya intay maqlaan ay u lugeynayaan ayaa la leeyahay. Qaarkood ma soo noqdaan oo gantaalle iyo duqayn iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay la kulmaan, jidka ayay kusii dhintaan. Qaar ayaa lagu warramay goobihii raashinka ay u doonanayeen in ay ku geeriyoodeen. Waxaasoo dhanna ay ku tusayso dhibaatada iyo xaddiga ka jira gudaha marinka Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, xaaladda guud ee Gaza iyo ciidamada Israa'iil oo mar kale aad u moodo in Gaza lagu helay oo tirada dhimashadooda iyo burburka gawaaridooda iyo kaarayaashooda ay soo gaarayo ee aad u badanayaan, labada dhinacna cadaadis saarayaan. Sidoo kale xalay warkeeni waxaa ku jira intiina aan daawan in koonfurta Gaza mar kale ciidan kooxaha iska caabinta gantaalle ay kusoo tuureen ee ku beegsadeen gudaha Israa'iil, taas oo nidaamka difaaca Israa'iil mar kale uu bilaabay gantaalada uu difaacaya ama uu qabanayo kuwa laga soo tuuray Gaza inay qayb ka noqdeen. Macnaha waxay ku tusaysaa xaaladda meesha ay marayso iyo siday usii adkaanaysa maalin maalinta ka dambeysa. Qaybahan meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda wadahadallada Dooxa ka furmay maanta oo aan warbixin iyo sida wufuudda u kala socdaan iyo qaabka wadahadallada u dhacayaan, shuruudaha, waxaasoo dhan macluumaad baan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa maxaa Xisbullah laga rabaa haddaysa hadda dagaalamaynin, waan isla eegi doonaa. Marka horese walaalaha qiimiga lahow aynu ku yara hakano.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Axada. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran janaalka Kow Somali Media. Haddaadan weli kusoo biirin oo walaalaha subscribe dhahay aadan ka mid ahayn, fadlan subscribe dheh, saaxiibada la wadaag, wixii macluumaada halka hoose inoogu reeb. Wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ayaa la filayaa maantay oo Axada inay ka furmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo saakay Israa'iil ay u dirtay wafdigii uga qaybgeli lahaa wadahadallada, iyadoo la filayo wadahadalladani inay noqdaan mid lagu soo gebagabeeyo dagaalka socday wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar sannadii 2023. Waa waqti ka badan 21 bilood xilligaas oo Israa'iil dagaal adag ay ku adeegsatay inay ku gasho magaalada Gaza, iyadoo filanaysay, sida ay sheegtay, inay doonaysay inay soo dayso dadkii laga qabsaday oo xilligaasi 250 qof inay ahaayeen la sheegay, iyadoo dhanka Israa'iil ay sheegtay sidoo kale in laga dilay 1200 oo qof. Waxay ku sheegtay weerarkaasi inuu ahaa weerarkii ugu adkaa ee gudaha Israa'iil lagu soo qaado, waxaana dhanka kale weerarkan gudaha Gaza looga yaqaanay duufaantii Gaza, duufaantii Aqsa aan idhaahdee, Duufaanul Aqsa ayaa looga yaqaanay, the Wave of Aqsa. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintaasi kadib Israa'iil ay qaaday weerar ay ugu yeertay in ay uga jawaab celinayso ama ay u bixisay arsi, laakiin mar dambe dunida looga aqoonsaday inuu yahay weerarkii xasuuqa ee looga geystay dadka reer Gaza, oo markaa wax badan oo dadka reer Falastiina lagu dilay, carruur iyo dumar u badan, iyagoo sidoo kale kumanaan reer Falastiin ahna la qabsaday. Dad caana ayaa xilligaa dhintay oo ka mid ahaa kooxaha iska caabinta dadka Gaza aadka looga yaqaano, siyaasiyiin Falastiiniyiin oo magac leh oo ka mid ahaa Yaxya Sinwar, isagoo dagaalamaya lagu dilay Gaza, iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya oo kasii horreeyey Yaxya oo lagu dilay Tehraan, weerar la sheegay ciidanka Israa'iil inay fuliyeen xilli uu ka qaybgelayay wadahadallada, aan idhaahday caleemisaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan hadda, Masuud Pezeshkian. Dhanka Israa'iil waxaa laga dilay jenaraallo caana, saraakiil magac ku lahaa ciidankooda. Waxaa la dilay boqolaal ciidanka Israa'iil ka mid a, iyadoo iyagoo kumanaan kun ciidankooda ka mid ahna la dhaawacay. Waxaa sidoo kale dagaalka intuu socdo dhintay boqolaal kun oo shacab reer Falastiina. Waxa uu ahaa dagaalkii ugu dabada dheeraa ama ugu wakhtiga dheeraa ciidanka Israa'iil ay galaan sida iyagu ku warramayaan. Waxa uuna noqday dagaal ay ku adkaatay dhammaantiisa iyo guulku gaaritaankiisa. Hadda waxay raadinayaan baa la leeyahay Israa'iil inay helaan waxa loo yaqaano exit strategy, sidii ay uga bixi lahaayeen meel khuruuja ama ay ka baxaan ayay la'yihiin ayaa la leeyahay. Dagaalkuu sii kululaanayaa, ciidanku halka wuu ugu sii dhibtoonayaa, kaarayaashoodii markeefi iyo kuwo kale waa la gubay. Dagaalkii wuxuu noqday dagaal adag, dhaqaalo badan uga baxay, Xuutiga duqaynay wadaan, iyagii Iiraan madaxa isla galeen. Dhanka kale, intuu dagaalkaa socday, meelaha uu saameeyey waxaa ka mid ahayd dhinaca Lubnaan oo Xisbullah dhib weyn uu soo gaaray oo Xasan Nasrallah la dilay. Wuxuu ahaa dagaal keliya aan ku ahayn Qazo, laakiin taariikh iyo macluumaad badan iyo dhibaatooyin badan xambaarsanaa. Mar baan ka sheekeyn doonaa natiijada wadahadallada markay soo dhammaadaan kadib siday wax u dhaceen. Macluumaad iyo akhbaaro arrintaa ku saabsan ayaan isla eegi doonaa. Laakiin hadda maanta maxaa dhacaya? Maanta wafdiga Israa'iil iyo wafdiga Xamaas oo ayaa ishor iman doono, iyadoo laga wada hadli doono sidii loo sii dayn lahaa kontonka laga haysta Israa'iil ee iskugu jira meyd iyo kuwa nool. Dhanka kale, Falastiiniyiintu waxay wataan dalab kaasoo Xamaas ay ku dartay in loo soo gudbiyey liiska 1400 ee qof ee 10,400 ee reer Falastiina la sheegay xabsiyada Israa'iil inay ku jiraan, xaaladooda caafimaad, macluumaadkooda iyo arrimahooda iyo inta loo soo daynaya in la sheego. Dhinaca Israa'iil waxay doonayaan in dagaalku u dhammaado, laakiin ay rabaan 60 maalmood oo xabad joojina. 60kaas maalmood ugu yaraan 10 nool iyo 18 meyda inay helaan. Qoysaskii dadka laga haysta ayaa iyaga bannaanka Israa'iil waddooyinka taagan oo codsanaya in wadahadalladan lagu dhammeeyo is afgarad, dadkooda la haystana la soo daa. Dhanka kale, Qaza waxaa la leeyahay haddii heshiiskan uu dhaco oo la isku afgarta maalmaha soo socdo, waxaa Qaza lasoo gelin doonaa raashiin aad u badan oo sababi karo in macluushii dhibaatada ka jirta Qaza hoos ay u dhacdo. Israa'iil waxay ogolaan doontaa in raashiinku u gaaro dhammaan daafaha Qaza oo ay u ogolaato sida la rabo maamulka Qaza u rabo inuu u maamulo. Waa waxyaabaha heshiiska hirgelinayo. Waxaa sidoo kale dhici doono in ciidanka Israa'iil ay kala baxda marinka Qaza, gudaha Qaza inay kala baxdo, bannaanka ciidankeeda geysato. Maalinta ugu horeyso inay ciidanka Israa'iil qayb ka mida lagu wareejiyo dadka laga hayo, inay iyana bilaabaysa ciidankeeda inay koonfurta kala baxdo, kadibna ay waqooyi kala baxdo 7 maalin kadib ama isbuuc kadib. Sidaas ay ciidanka Israa'iil bannaanka uga baxaan marinka Qaza. 60ka maalmood markuu dhammaado waxaa loo gudbi doonaa baa laleeyahay wadaha heshiis rasmi ah. Waaye wixii arrintaa kusoo kordho oo runtii macluumaad muhiim ah barnaamijyada dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa waxa uu dalbanayaa dalab yaab leh, kaas oo uu leeyahay Xisbullah oo ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee ka jiray Lubnaan ilaa ay haddana weli sii jiro, inkastoo dhaawac iyo burbur xooggan uu gaaray weerarkii Israa'iil ee Xisbullah ku beegsatay kadib, taas oo sababtay madaxdii saraakiishii ugu sarreysay xisbiga in halkaasi lagu dilo. Hadda Maraykanka wuxuu leeyahay Xisbullah ma sii jiri doonto. Israa'iil waxay leedahay inta ay Xisbullah hal qori oo ka mid a haystaan ma joojin doono inaan koonfurta Lubnaan aan duqayno. Haddaba maxaa Xisbullah laga rabaa? Maraykan Israa'iil waxa ay aaminsan yihiin in Iiraan ay dib usoo hubayn doonto Xisbullah. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin Xisbullah inay yihiin urur khibrad leh, yaqaana sida bariga dhexe looga dagaalamo. Laakiin sirdoonka Israa'iil oo fursad weyn ka helay ayaa waxa uu sababay in uu dilo madaxdii, generaaladii iyo haykalkii xisbiga uu dhisnaa, taas oo gaarsiisay dharbaaxo kulul oo ay ku adkaatay Xisbullah inay dib uga kabtaan muddo dheer. Laakiin Israa'iil waxay aaminsan yihiin sirdoonkooda hadda in Xisbullah ay abaabul wadaan oo ay dib isu abaabulayaan. Maraykanka waxa uu leeyahay maanta uu soo saaray saakay inay Xisbullah u baahan tahay inay soo wareejiso dhammaan hubka ay haysato, dagaalyahanadeedana isa soo dhiibaan. Waa luuqadii ugu adkayd oo loo adeegsado. Inkastoo Xisbullah heshiiskii Israa'iil ay la gashay kadib aysan wax dagaala iyo weerar aysan ku qaadin waqooyiga Israa'iil, haddana Israa'iil ayaan joojinin inay weeraradeeda iyo gantaaladeeda ku beegsato goobo ay sheegtay inay yaallaan keedka hubka Xisbullah. Waa sababta ay kooxaha ka jira bariga dhexe Israa'iil aysan u aaminayn. Si kasta oo loola heshiiyo Israa'iil dagaal ma joojiso. Iiraan ma aaminsano inay Israa'iil sidan uga harayso. Waa laysu gamban yahay. Barnaamijkii aroornimo aad kala socotaan Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, saaka intaa ayaan kusoo afjaraya. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.